Maya, adaaba iga soo horeeyey bilow. War horta, it's very important to queue up. Queuga waa inuu qofka bartaa sida loo galo queuga. Marka haddaadan aqoonin how to queue up, problem bay leedahay everywhere. It's not only the shop oo banaanka iyo markaad public placeka aad public transportka iskariya maaha. Meel walba you need to queue up. Waa inaad file gasho, maaha inaad iska soo gasho inaad qayliso, dadka iska dhex yaacda ma aha. Marka wiilka Reegal ugu qoranta, walaalo, you need to queue up. That means waa inaad lineka gasho. Meel walba inaad lineka u gasho, ma laska soo carcararo. Marka waxaan ku socday arrinteedii maanta waa ku dhegeysanaya Cabdikariinow, shaqan joog hadda imid. Siyaasado badan baad maanta ka sheekeynaysay. Marka shaashada waa kuu garaacay, laakiin waa ku dhegeysanayay. Bal ka waran, inkastoo rabay Xaaji Ibraahim inaan weydiyo xagga iyo Sanaag iyo howlaha hadda ka yimid. Bal ka waran siyaasadaha waxa, bal Cabdikariinow.
Ha, may, Sanaag howlo badan baa ka jira. Marka horaanu falanqaynay, garaadkuna waa nala jooga, adna waa na dhegaysanaysay. Meeshaa nin la yiraahdo Dhoore baa tegey. Kolley Xamar baa uu ka yimi. Marka kolley Beeshaas annagu
Waa dadkii la sugayay. waa imaanaynaa, waa la socnay.
Ha, marka annaga beesha tolkeena ah wixii ay ku qanacsan yihiin baan diyaar u nahay. Kolley intaasa hadda jira.
Maasha Allah.
Marka howlo badanoo waxaa jira caawa aan maqmaqlay. Marka arrimahaas kolley dee intay weli hadda wax cusub male, laakiin waa wax suuqa aan ka maqlay. Dee kolley Deni aad buu uga xanaaqay, waa maqlay. Marka waynu sugaynaa, laakiin reerkaas inay tale
Dhimala waa dad tola iyaga waxay go'aansadaan. Salaatiin iyo indheergarad iyo madaxba way leeyihin.
Aad u weyn.
Warkaygii hore ee ahaa Isaaqa hadday ka dhintaan 1 million qof, cidna uma joojiyaan, masaakiin yahay.
Inaadeer Fawsiye, Fawsiye waa kugu Fawsiye, inaadeer waa kusi, bal sug inaadeer Fawsiye, maxaa tiri inaadeer Reegalow?
Eeg, Isaaqu Isaaq, anigu nin Isaaqa hadday ka dhintaan Eeg, haddii 1 million qof ka dhintaan, cidna uma joojiyaan.
Isaaqay tahay. Way Isaaqay tahay dee horta, Isaaqay tahay dee.
Ama iska sheekaysta oo Fuusiya hadalka ha wadato, waa tirada hebel oo aamus oo safka soo gal oo hawshiina iska wato, anaan iska baxo. Fahmaysa adaro?
Dee hadda waaba kaaga baxay, wado.
Bal sug, bal horta sugda inaadeer, horta dee sugkaaya sheeg inaadeer, waanu kula kaftamaynaa, markaas waxbaan ku dhihi karnaa. Reegalow kuma naqaane, Reegal baan la hadlayaa dee.
Anigu magacaygu waa Raya, anigu waa Raya Jaamac Guuleed oo nin Isaaqa. La hadli maayo, eeg, la hadli maayo.
Yaa ka Yaa ka tahay dee? Waa yahay dee, xagee ku raacnaa inaa saaqnimo baasaboor la bixiya?
Amaan hadlo ama adigu hadal.
Dee nisukaaya sheeg inaadeer, maxaad ku waaye, maxaan kugula hadalnaa inaadeer war?
Qolo ama isweydiiye oo waxaad tiraan qoladaasaa unaha oo sheegta, qolo ahaan sheegta, raalli ahaada.
Walahan Sheegta maxay tahay? War meesha maxaa usoo qabsatay adigu? Inaa sukaya sheegtay ma rabtid miyaa?
Sirdoonku isma sheego. Salaamu calaykum.
Masir doon baa tahay marka haddeer. Waryaahe Reegalow, Reegel xaguu qabtay?
Aniga ahay magac dhabine, magacayga ha ku hadaaqi, fahmaysa adaro?
Dee waayahay warniyo.
Inantaas wax ku leedahay safka gal.
Waryaahe.
Man waa iska
Af Soomaaligu ma laba shub buu hadalku kuugu dhacaya? Waxaan ku nidhi haddaa rabti inaadeer inaanu kula kaftanno, dee bal isu kaayo sheeg baan ku nidhi, ila Isaaqu baasaboor la qaato maahee.
Kaftankii waxa xumaysay inanta hadlaysa eelaa ee igu aniga
War inanta iska daaya, hadalkiiba way ku siisay, waa makaaga qaadaye. War ninkani muxuu ahaanee? Habar jecla, habar jeclada hadalka gocatee. War intaa iska daysid, reerkee tahay bal way?
Anigu waxaan ahay reerka ugu yar Isaaq. Madhow baan ku
Ayuub miya mise Toljeclo? Ayuub miya mise Toljeclo inaadeer? Waryaa Reegalow, wanagate maxaa kasiiya dee adeer, waad arkaysaa.
Waryahay.
Cirku ku jiray meel walba maxaa
Ninkan caadima maahe.
Masaakiin baa tihiin. Inan baa waxay eeg masaakiin baa tihiin.
Dee
Ma noo soo noqo reer u soo noqo wax.
Hadalkan ku celiyo. Ma ogtahay, dhegaystow, Isaaqa hadday ka dhintaan 1 million qof cidna ma joojiyaan.
War meeshan anaga
Yaa joojiyaba, yaa iga joojiyaba.
Adaa iska daya gacanta ku haya inaad
Aan magacaygu waa Reegal Jaamac Guuleed oo sida qolkan baa
Haye.
Cirku jiray waqtiga nolol waa maasan.
Oo cirka ma tegi wada miya?
Ninkan laakiin meel
Warkan weekend ku jiraa.
Caadi maaha ninkan. Muxuu isa doonaa?
Adigu Ma waa kuwa wuu ka soo baxay.
Muxuu ahaa Ceerigaabo inaadeer bal soo qabso. Wasirtan weyn. War muxuu ahaa ninku? Oo nin isu kaayay ka weynaybe. Hadduu waxna dhahayo iyo hadduu nala kaftamay.
Hadduu dhinto, hadduu tago,
Oo sirdoonka annaga waxaa naga muwaadin oo qurbahaas ka joogay, ma muxuu naga qaadi karaa? Muuse Biixi baa hawsha. War heedha, waxaan ku weydiiyey. Ninkii nin saraha maanta soo furtay kowdii.
Waaya.
Adduunka cag ugu fiicnaa intuu noolaa.
Waaya.
Wuxuu yiri la yaabay.
Waa kee?
Kii oday Ciise Muse waalna.
Oday Ciise Muse.
Oday dadka oday markuu dadka soo qabto, haddaad ku tiraahdo, markuu ku yiraahdo qoranta ama wadan magaaladeed ka timid ama wadankeeda ku tiraahdo Soomaaliya, qalbadu jabirta ay ku dhahay Soomaaliya, waxay yirahdaan ma haddaad tiraahdo I'm from Las Ano Qatumo oo maxaa la yirahdaa, maanta wuxuu ku oranaya anigu ma aqaano.
Madax sare Madax sare miyaa?
Wuxuu yiri, wuxuu soo qaatay khudbad maanta ah. Maxaa wuxuu soo qaatay urkii Hilaac ee safarro ku lahayn woga ur laga tagay oo la nacay meel lagu tuuray miya, daaqadu ku sawirta maanta taageerayaasha haye. Wuxuu yiri maxaa keenay maanta reerahoodii buu ku tufayay saaqi. Wuxuu yiri maxaa keenay inaa saddex madaxweynaha saddex noo ilmaadeera noqdaan, saddexda xisbina saddex ninoo isku reera noqdaan, ila dadka ugu xunbooba dadka inuu yiri maan moodeyn cunsuryaal buu yiri, dad xun oo faa'iido lahayn oo Somaliland dadka haleeyay, dadaan lala heshiin karin, aduu balaayo qufay. Adduunka baa maanta ugu fiicnaa. La yaab bay noqotay, ma la yaab.
Maya, nin sare, ninkaan nin sare la yiraahdo. Horta aan markaan isaga arko baan wadaadnimada iska dhaafaaba, wadaad inuu qofku sheegto.
Waxoogaa markuu joogo reebkana ku saliya nabiga sallallahu alayhi wasallam.
Wadaad markaan isaga arko baan iska daayaa oo meel iska dhigaa. Horta waa nin xag jira, aad xag jiro ah, very sensitive.
Waxa uu soo dhacay.
Marka xagjirnimadiisa laakiin anugu dee kolay wixii uu aaminsan yahay.
Meesha looga tegay looga tegay qabyaaladooda fadhiisteen.
Marka hadda waayahan oo dhan wax ka garan waayey. Waayihii dambe qoladiisii habeen dhaweyd baa waxaan ku yidhi war waan hala war waa ka hadda aan lafihiisa cadcad qaano muddo dheer qaanay. Habeen dhaweyd ka booday oo yidhi nin saaqana. Hadda saaqnimadu waa cararaa, Habar Awal maba sheegto. Marka dee reerka Habar Awal ayaa wuxuu qadiray inuu sanadka madaxa saaqnimadii saaq uunu cararahay habar weyn markay annagana hor yimaadaan. War beerkiina iska sheegtay ilmaha adeerayaana waxba idin dhihi mayne. Waaya. Haddaba isagu haa Xaaji Mey Cabdikariim.
Oo ninka aqligiisa kule Majeerteen jaar baan nahay, walaalaan nahay, hadda waa nin sare, jaar baan nahay.
Fuusiye, arrinkaa maxaa ka dambeeya ma taqaannaa? Eeg, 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 qoladani dadkan waa ka horeynaa moogta markay kaararkaa xoqdaan iyo dhulkaa u cararaan iyo ha carareen. Lafti nagaasay ugu ordayeen heerkan Habar Awal ah. Kaarkaasi hadda waa tuu xidhmay. Lafta nagaa waayahan oo dhan miyaad maqasheen?
May.
Ina saajinkii uskaga ahaa ee waday waxaas ba hadda ka soo cararay. Oo markuu arkay xaaladihii meeshay marayaan uu ka soo cararay.
Maanta ma soo cararay?
Waaya. Haddaba reerkan ninkani reerka uu ka tirsan yahay, waxyaabaha aan aadka ugula yaabay waxaa ka mid ah Puntland oo ay ogaayeen dagaalka kala dhexeeya berigii horeeto. Hadda way soo dhaweystaan oo waxay yidhahdaan maya saaxiib baanuna, iyagoo Khaatumo ka cararaya. Macnaa waxay leeyihiin hadda waxay bilaabeenba inay yidhahdaan ama Puntland raaca Ama annagana soo raaca, laakiin Khaatimo ma jirto. Taa maxaa keenaya? Aragtidoodii baa meesha ka baxday. Iyagu waxay faa'iido ku qabeen mar walba ama Dhulbahante ama reer SSC inay Puntland mar walba ahaadaan. Faa'iidadoodu waxa weeye markaa dadkan qayb ka mida iyaguna haysanayaan. Macnaha waxa weeye system noocaasa bay isticmaali jireen.
Oo marka ma Wuxuu kasoo korboodayaa Dhulbahante.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeer. Marka anagu waanu ka horeynaa, waanu eegnay dhaqankoodaanu. Markii horena in badan bay nala noolaayeen. Wuxuu markuu kula nool yahay waad la qabsanaysaa, dabeecaddiisoo dhan baad ogaanaysaa.
Absolutely.
Fikirka ay ku joogeen iyo fikirka ay isticmaali jireen iyo wax walba waanu eegnay, dhinac walba waan ka eegnay. Marka hadda waanu ka qalan jebin. Marka hadda inuu u cararo Isaaqa buu u cararaa, xitaa reerkiisa ma sheegto. War reerkaaga sheegaan ka weyn. Annaga haddaad xitaa naweydi reerka ayaanu sheegnaa. Anuu hadda Dhulbahante haddii dee qofka caadiga i wareysanaya markuu yidhahdo Dhulbahanta markaan reerka u sheegto 10 goor baan reerkayga ka degaayo, markaasaan lafta aan ka ahay usii sheegaa. Dadka kor istaaga iyo ma nihin oo idhaahdo halkaa maro Maxamuud Garaad baan ahayo, waa kaasoo halkaa iyo maba aadno. Reerka aanu nahay baanu sheeganaa, lafta aanu nahay. Marka waxa weeye heerkaasaanu gaarnaa, isaguna reerkiisii baanu kala nahay imow oo sheego waaya.